Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinayaa shirkadda graphic designada sameysa ee Dima. Marka la eego qodobo dhowr oo ku saabsan dunida ayaa markaasi ku bilaabi doonaa. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa: sheekada Zubimendi, Chelsea, weliba marka updatekii maxaa ka cusub, Juventus iyo xidig Chelsea ka tirsan oy dooneyso, Manchester United oo iyadu markaasi wiilkii Burnley rabtay inay soo gabagabayso heshiiskiisa, iyo weliba waxaa hadda markaasi horyaala. Intuu waan diradda saari doonaa, laakiin su-aalo badan baa laga hadlayaa nadiga kubadda cagta markaasi Man City iyo weliba iskudageeda ku aadan suuqa kala iibsiga. Man City suuqa kala iibsiga xidigo badan bay ka danaynaysaa, laakiin hadda ayaa la marayaa xidig hadda ka hor aan u saadaaliya City. City xilciyaareedkan waxaa la tilmaamayaa inay soo qaadan doonto Rodrigo. Rodrigo, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninkaas bay isku dayi doonaan, waana fursaddii ugu fiicnayd ee ninkan soo marta maanta. Real Madrid haddii uu yidhaahdo waan sii joogayaa, ma fursad baa u taalla? Rodrygo Goes Real Madrid kursiga kaydku liinta ku cabaya, sababtoo asalka weeryahan maaha. Ma malaynayo Madrid lacag waali hadday jarto ima diideyso, laakiin haddii uu isagu yidhahdo waan baxaya, yani kooxaha weyn iyagu iskuma dhejinayaan laacibiinta. Laacibka hadduu yidhahdo waan baxaya, baxa bay leedahay, shakiba kuma jira taa. Ma rabtaa inaad baxid? Waad mahadsan tahay, waad bixi kartaa. Laakiin arrinta cajiibka ee aanu ka hadlayno ee aadka loo saadaalinayo waxay tahay hal arrin: ninkan horumarka uu ka sameyn karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waayo waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay horumar aan wax loo dhigaa jirin. Nadiga kubadda cagta City baan ula jeedaa. Madrid waa sax, laakiin hadda kadib kayd ninkan inuu galo wax u qurux badan maaha, wax la qaadan karana maaha. Wax u qurux badan ninkan isagu inuu yidhaahdo waad mahadsan tahay, hadda wixii ka dambeeya diyaar umahayn aniga waqti halkan kusoo lumayo. Waxa ugu wanaagsan ani aan u arkayo ninkan, waayo bixitaankiisa ninkan dee wax u wanaagsan, wax aan ahayn u wanaagsan ma jiraan. Marka waan arki doonaa go-aankaasi, laakiin Rodrigo aad baa loogu saadaalinaya. Nadiga kubadda cagta markaasi West Ham waxay afduubatay Todibo. Heshiiskaas rasmi oo habeenkii Jimcaha waan filayaa inuu soo bilowday ama fiidnimadii Khamiista. Akhirkii wax walba hadda way isku dhammaadeenoo sheekadu waa iska dhamaatay, macnaha dood badan ma jirta, waa iska soo gabagabowday. Juventus baa ku naaloonaysa, West Ham baa ku naaloonaysa lacibkana qaadato. Hor baan u eri daahana hortii dafana baa jooga, saxba xaq bayna u lahay, waayo intaasoo saacadood, intaasoo maalin ayaa lagala hadlayay heshiis iyo waxaan dhammaanaynin bay ka daba wareegaya Juventus. Dabcan West Ham baa yimaadeen, agaasimi ciyaaraha baa diyaarad qaatay, ninkii uu la hadlay, naadigii bay dejisa, heshiis bay galeen, lacibka waa lagu qanciyey, mushaar fiican baa loo sheegay. De wuxuu yidhi waa mahadsan tahay, ninkii oo London taagan baa la arkay. Marka wax fiican buu markaa isagu qaatay. Marka waan arki doonaa Julen Lopeteguina runtii wax adag bay xilciyaareedkan sameyn doonaa. Manchester United waxay heshiis markaasi kala gaaraysaa Burnley qaadashada wiilka Norway Sander Berge. Horta reer United soo dhawaada, ma saxiix baa rabtaan mise wax kale? Ma saxiix mise wax kale? Horta mid ogaada, ninkan ma noqonayo kii aad dusha saaran lahaydeen xilciyaareedka, iska hilmaama. Ugaarti iyo isaga ma isla keenteena waa laydinka qaadan karaa. Isaga iyo xidigo kale ma keenteen.
Xidig kaloo burburiyaa waa laydinka qaadan karaa, laakiin isaga keligii baan xilaareedka rabaa inaan ku dagaalamo. War Burnley buu meel keen lahaa hadduu qof geenayay kan. Marka waxay u baahan tahay United inaysan waqti isaga luminkaa keligii. Waxay u baahan tahay United in xidigo macquula oo la qaadan karo oo la aqbali karo ay la yimaadaan suuqa kala iibsiga. Wararkii ugu waaweynaa, Chelsea sheekadii iyada iyo Victor Osimhen weli way taagan tahay. Dabcan Victor Osimhen waxaad arkeysaa sheekadiisu in buuq uu ku jiro, wax badan laga hadlayo, aada hadaleyn badan u jirto. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Victor Osimhen naadigiisa hadda wax badan in laga hadlayo, wax badan in laga hadlayo. 20 maalmood ba hadda jir ka dhiman suuqu. 1-ga bisha September waa lagu kala tegayaa suuq, waad ogtihiin soo ma? Waxay u baahan tahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea in heshiiska ay dejiso. Chelsea horta waa tan ugu dhow sida aanu sheegnay, welina mowqifkaas buu taagan yahay, laakiin ilbiriqsi waxa isku bedeli karaa. Maxaa isbedeli karaa? 180 darajo waa laga yaaba inay isu bedelaan, ma garan kartid, sababtoo ah marka laga hadlayo saxiix baa laacib kooxda rabo, de waxa dhici doona ma garan kartid, wax dhici doona ma garan kartid. Ilbiriqsi baa laga yaaba boqol sheekada inay noqoto lagu kala taga. Marka that's why aan u leenahay nadigu way dadaashay, wax badan bay samaysay, laakiin waxay u baahan tahay Chelsea in heshiiska waqti hore ay dhamayso. Haddii wax isbedelaan waan arki doonaa. Chelsea meela u socota ma garan kartid, intaa kan qaad, kan qaad, kan qaad, kan qaad, haddana af ma laha mashruucu. Marka ninkan go-aanka uu Enzo Maresca u keenay waqtigii wayu baa noo sheegi doonaa haddii Enzo uu isagu ninka saxa ama ninka saxda ee mashruuca ama markaa sheeko kale hadday jirto. Juventus Raheem Sterling baa la tilmaamayaa inay wax ka weydiiseen adiga Chelsea. Istifsaar bay ahayd ama markaasi xoraansi. Haye, bal ninkan miyaad naga iibinaysaan? Haa, waa idinka iibinaynaa. De maxaa tala ah, miyaad yeeleysaan? Iyo weliba ereyo kale. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Raheem Sterling Juventus ay rabto. Marka waxbaa isbedeli karaan, laakiin waan arki doonaa. Waa arrin taagan oo aada looga hadlayo saacadihii ugu dambeeyey miiska hadalka. Geesta kale waxaa laga hadlayaa Juventus in aad markaa ay u danayn tii Liverpool inay gabagabeyneyso saxiixa Martin Zubimendi, kaasoo iyagu ay danaynayaan. Zubimendi Liverpool baa aada loogu sadaalinayaa. Maalmihii ugu dambeynay sheekadu way taagneed. Hadaladu waxay marayaan laacibku in la yihahdo heshiis ku dar ama bax, waayo nadigan aad bay rabtaa, isaguna waa uu danaynaya inuu baxo, laakiin weli layskuma heshiinin qiimaha ninkan lagu dirayo. 60 milyan baa la rabaa, lixdanka inay ka bixiyaan, isaguna marka ay ka dhaadhiciyaan baan arki doonaa. Si sheergaray saaxiibadin la wadaaga. Salaam.